Wararkii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo war culus ka soo saaray shirkadaha isgaarsiinta ee midoobay ee dhowaan warqoraal soo saaray dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo si cad u sheegtay in shirkadaha isgaarsiinta la dhex marinayo dagaal siyaasadeed oo ka dhana dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, xilli maamulka Waqooyi Bari si cad u sheegay in shirkadahan lagula shaqaynayay muddo 2 sano ah amar diidooyin ka dhana maamulka iyo sidoo kale tallaabooyin keenaya kalsooni darro ay shirkadahan qaadeen, taasi oo qayb ay ka ahayd in maamulka ay u soo wareejiyaan xarumo ee dhexe oo ah xarumaha headquarters loo yaqaano oo xoojinaya wada shaqaynta iyo kalsoonida maamulka iyo shirkadahan iyo xogta iyo dhaqaalaha maamulka ee uu ku aaminaya shirkadahan. Maamulka Waqooyi Bari oo si degdeg ah u amray in shirkadahan ay keenaan laba qodob oo qayb ka ahaa war-saxaafadeedkii dhowaan ay soo saareen shirkadahan midoobay ee isgaarsiinta dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa amray in shirkad walba ay keento canshuuraha ku waajibay oo ay sheegeen inay bixiyeen, iyadoo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari si cad u sheegtay xogta ah in gebi ahaanba aysan si buuxda u bixin canshuurihii ku waajibay xarumaha dhexe ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee shirkadahan. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo amray in shirkad walba ay la timaado cadeymaha xogta qodobadii ay soo saareen war-saxaafadeedka. Xogo culus oo laga helaya shirkadaha isgaarsiinta qaarkood oo weli aan aqoonsanayn wada shaqaynta dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo qaarkood iska diiday wada shaqaynta ee maamulka, si gaar ah arrimaha maaliyadeed ee maamulka, sidoo kale bixinta dhaqaalaha sistamka canshuuraha iyo sidoo kale guud ahaan markaasi arrimaha ciidanka maamulka iyo maaliyadda ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo shirkadahan qaarkood ah ay ka dhaga adeegeen sida xogaha lagu helayo, iyagoo shirkadahan tallaabooyinkaasi iska fogeynaya, iyagoo sidoo kale ee ku milay arrimo siyaasadeed sida xogta lagu helayo marinaya shirkadahan, iyada oo maamulka Waqooyi Bari ay u sheegeen shirkadahan qaarkood in ay heleen digniino maamullo kale ah iyo tallaabooyin kale. Wixii ka dambeeyey maamulka Waqooyi Bari ayaa adkeeyey sida loogu kalsoonaan karo shirkadahan, isagoo amray in xarumo dhexe oo weyn maamulka ay ka hirgeliyaan shirkadahan. Wada shaqaynta maamulka iyo shirkadahan u hoggaansanaanta maamulka Waqooyi Bari oo ah nidaamka dowlad ee ka jira dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo lagu amray. Xogihii ugu dambeeyey muxuu yahay dagaalka siyaasadeed ee shirkadahan kala dhexeeya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari maamulada ku lug leh arrimaha khilaafaadka labada dhinac. Warar ka soo baxay shirkadahan ee ku midoobay go'aankii ay soo saareen dhowaan. Warka culus ee ka soo baxay hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee lagu amray shirkadahan la duldhigay qodobo culus iyo qodobada lagu haysta cadeymaha laga sugayay shirkadahan, dadkii ugu badnaa oo ka falceliyey iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey halka uu salka ku hayo khilaafkan iyo dagaalka dhabta ah ee shirkadahan iyo maamulada ku lug leh ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahintaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo, usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa war culus ka soo saaray saacadihii ugu dambeeyey shirkadaha isgaarsiinta ee midoobay, kuwaasi oo dhowaan ee soo saarayay warqoraal ee ku aadanaa tabashooyin iyo tallaabooyin kale oo shirkadahan ay soo saareen ee maalin ka hor. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa warqoraal degdeg ah ka soo saaray arrintan, iyadoo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari si cad u sheegtay in shirkadahan isgaarsiinta la dhex marinayo dagaal siyaasadeed. Sidoo kalena dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa amara culus duldhigay shirkadahan in si degdeg ay u keenaan dhammaan cadeymaha qodobadii ay ku eedeeyeen hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay u qabatay muddo kooban, iyada oo warqoraalka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay qayb ka ahayd in shirkadaha isgaarsiinta ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari qaarkood ay diideen in ay xarumo lagu kalsoonaan karo oo ah xarumo dhexe dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka hirgeliyaan iyo in ay bixiyaan canshuuraha ku waajibtay ee dowlad-goboleedka si lamid ah dowlad-goboleedyada kale, taasi oo ay ka dhaga adeegeen sida ka muuqata warqoraalka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ku xusan warqoraalkii ka soo baxay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari.
Ayaa sheegtay in shirkadahan ay diideen in xarumaha dhexe ee shirkadahan ee maamulka laga hirgeliyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku amartay shirkadahan inay keenaan cadeymaha degdega qodobadii lagu eedeeyey maamulka. Sidoo kale shirkad walba in si gooniya ay ula timaado qodobada caddeynaya iyo sidoo kale canshuurihii maamulka uu ka qaaday ee ku waajibtay, taasi oo maamulka xujo adag uu uga dhigay caddeymihii eedeymaha ee loo jeediyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xilli shirkadaha hore ay u sheegeen in aysan bixinayn lacaga ka dheeraada midda ku waajibtay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si cad u sheegay inaysan jirin canshuur waajibtay oo si buuxda ay u dhiibeen, sidoo kalena laga sugayo bixinta canshuurihii waajibtay. Keenista xogta bixinta canshuurihii ee ku waajibtay xarumaha dhexe ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee shirkadahan oo dowlad goboleedka amre culus ee ka soo saartay. Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo warqoraalkan ee ka soo saartay saacadihii ugu dambeeyey ayaa sida tan u dhignaa: Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay u bayaamineysaa shacab weynaha Waqooyi Bari Soomaaliya arrimahan. 1, qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa waxay caadeysteen in ay u bareeraan, sidoo kalena ay diidaan bixinta canshuuraha ku waajibtay iyo ka qayb qaadashada dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa lagu yidhi. Qodobka labaad, tan iyo 2024 bishii Janwari ilaa iyo 2025 bishii Sebtembar, shirkadahan waxaa si isdaba joog ah loogu gudbiyey waraaqo lagaga codsanayay inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo ah markaasi tallaabooyin ku waajibta in shirkadaha ay la shaqeeyaan maamulada iyo dowlad goboleedyada ay ka howlgalaan. 3, in aysan shirkadahan diyaar u ahayn inay xarumahooda dhexe ee loo yaqaano headquarters ay keenaan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasi oo khatar amni ku ah, mid dhaqaale iyo xogta shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa lagu yidhi. Qodobka afraad, waxay kaga jawaabeen awaamiirtii dowladda diidmo qayaxan oo si cad ay u marin habaabiyeen bulshada, ayaa la yidhi, waxayna sheegeen inay yihiin canshuur bixiyaal, taasi oo aanay waxba ka jirin, sida dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku soo saaray warqoraalkan. Wasaaradda Maaliyadda ayaa gebi ahaanba beenisay eedaha ay qayb ka ahayd in lacaga ka dheeraada canshuurta la weydiiyey, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si cad u sheegtay inaysanba jirin canshuuro si buuxda ay u bixiyeen oo ah midda maamulka ee ku waajibtay shirkadahan, sida wasaaradda maaliyadda ee warqoraalkan ee ku soo saartay. 5, waxa ay ku kaceen, ayaa la yidhi, abaabul kooxaysan iyo isutag aan sharci ahayn, ujeedadooduna uu yahay in ay la dagaalamaan dadka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyaga oo si siyaasadaysan u hoggaansan, sidoo kalena markaasi u adeegsanaya hoggaansanaanta iyo sidoo kale diididda sharciga iyo waajibka duuliga ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa markaasi lagu yidhi. Sidoo kale haddaba waxaa la farayaa shirkadahan, ayaa la yidhi, laba qodob oo deg deg ah oo ah qodobadii ugu cuslaa ee la duldhigay shirkadaha isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka howlgala. Qodobka koowaad ayaa la yidhi waa in shirkad kasta ay si gooni ah uga soo jawaabto codsiyadii isdabajoogga ahaa ee lagu amray la shaqaynta dowlad goboleedka iyo inay soo gudbiyaan shacab iyo hay'adaha ay qusayso xogta caddeymaha in ay bixiyaan canshuurihii ku waajibay, ayaa lagu yidhi. Qodobka labaad, in ay ka waantoobaan habdhaqanka baalmarsan sharciga iyo arrimaha siyaasadda ay faraha kula jiraan ee ka dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari warqoraalkan gaar ahaan qodobka dambe si cad loogu xaqiijiyey in shirkadahan la dhex marinaya dagaal siyaasadeed oo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale in ay markaasi arrimo siyaasadeed oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay war-saxaafadeedkoodu lugaha la galaya, sida hadalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu u dhignaa. Sidoo kale waxaa lagu soo gabagabeeyey warqoraalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari: ugu dambeyn waxay adkeynaysaa in aysan jirin cid ee ka sarreysa sharciga dowlad goboleedka, waxaana ka digaynaa Cawaaqib xumada ka dhalan karta abaabulka kooxaysan iyo is-hortaagga dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warqoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si adag uga hadashay, sidoo kalena duldhigtay shirkadaha isgaarsiinta inay keenaan shirkad walba canshuurihii ku waajibay oo ay bixisay, taasi oo looga baahan yahay cadeymaheeda. Sidoo kalena shirkadahan ayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku eedeeyey markii hore in shirkadahan markaasi aysan bixinayn lacago dheeraad ah oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay weydiisay, sida uu dhignaa warqoraalkii hore. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa haddaba tallaabooyinkaasi ku sheegtay kuwo dagaal siyaasadeed ah oo shirkadahan markaasi iyagu ay faraha kula jiraan, sida hadalka ay u dhigtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si deg dega u amartay inay keenaan labada qodob ee ah qodobka koowaad oo ah inay soo gudbiyaan canshuurihii ku waajibay shirkad walba, cadeymaha bixinta canshuurahaasi, iyo sidoo kale in aysan ku milmin siyaasadda iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida uu dhignaa warqoraalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, qodobada gaar ahaan lagu farayay awaamiirta shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dowlad goboleedka Waqooyi Bari.